Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, isku soo noqdo wanaagsan. Waa maanta iyo video kale. Videogan maanta waxaan ka hadli doonaa Mo Faarax. Mo Faarax baa maalin dhaweyd wuxuu dadka la wadaagay, dad reer galbeedka, miidiyaga, in uu Mo Faarax la odhan oo magaciisa dhabta uu yahay Xuseen Cabdi Kaahin. Sheekadii uu markii hore ku yidhi Ingiriiska waan kusoo galay sidii oo dhan aan waxba ka jirin. Mo Faarax markii hore wuxuu sheegay de qofku ahaa, dee shakhsiyadda markii hore loo yaqaanay waxay ahayd Maxamed Faarax baa la yidhahdaa. Aabahiis baa markaa Ingiriiska deganaa oo macaamiyu ku dhashay u malaynayaa. Saa darteed buu hadhowto isagii hooyadii iyo walaalihii ay kusoo galeen, maadaama uu aabihii beri hore uu joogay. Marka waxaa layidhi markii hore waxaa loo haystay dee Mo Faarax inuu dalka Ingiriiska maaragtay lug ku lahaaba, laakiin wixii oo dhan waxay noqotay wax been ah. Waxaa layidhi meeshuu ku dhashay, wuxuu yidhi been weeyaan oo meesha kuma dhalan, Muqdisho kuma dhalan, waxaan ku dhashay Somaliland. Wuxuu yidhi magacaas lama yidhaahdo, magaca qof kale baa leh. Waxa aan sheegayo oo dhan, nolosheeda oo dhan, waxaan berigii aan sheegayo oo dhanna waxba kama jiraan. Documentary baa markaa soo saaray oo caawa 9-ka, 9 p.m. Ingiriiska, dalka Ingiriiska baynu daawan doonaa insha Allah. Marka videogan waxaan idinla wadaagayaa intii hadda dee lala wareegayay, isaguba video ayna ka maqalay. Marka waa hordhac bay ahayd intaas, sidee xiise loo yeelo maaragtay oo dadku ay fahmaan wuxuu Mo Faarax ka hadli doono. Ilaa hadda Mo Faarax Ingiriiska iyo dee inta taqaanaaba sharaf weyn baa loo hayaa, waayo waa nin usoo xareeyey farxad weyn berigii 2012kii, waayo wuxuu haystaa 10 medal baan umalaynayaa, record ku jabiyey. Waa qof highly respected ah maaragtay societyga Ingiriiska, oo maca maxaa the Queen, maaragtay boqoradu ay sir ka dhigtay magacaasna. Haddii sir marka waxaa loo yaqaanaa Sir Mo Faarax. Marka waxa weyaan qof shock bay dadka ku noqonaysaa hadda, oo dad badan bay shock maarata ku noqotay. Dadna way ka naxeen, waxay yidhahdeen miskiinka laakiin wuxuu soo maray. Dad kalena waxay leeyihiin oo dadka dee sharciga ka dambeeya iyo dad dee maarata cunsurinima. Dad kalena waxay yidhahdeen no, hala baadho, waa been buu sheegay. Horta Home Officeka waxay yidhahdeen oo hadda ay ku dhawaaqeen in aynan citizenshipka, maarata passportka inaynan ka qaadeen. Isaguba wuxuu yidhi hadda "I'm relieved." Wuu hadlay, wuxuu yidhi Home Officeka way la soo hadleen, waxay ku yidhahdeen "Don't worry, dee waxba kuma maaragtay kuma haysano, kaama qaadano, lagumana celinayo." Waayo sharciyan haddii aad waraaqo qof kale kusoo gashid oo la ogaado, sharciyan waa lagaa qaadayaa, sidii tii ku dhacday Ayaan Xirsi. Obviously Ayaan Xirsi sheekadii haddaad maqasheen aad berigii Holland waxaa ku dhacay maaragtay iyo Mo Farax isku mid maaha. Anyway, waa soo dhexgeliyey. Marka Mo Farax hadda booliisku laakiin waxay yidhahdeen booliisku waxaanu investigation baan furaynaa oo isaga maaha investigation, waxaa lagu furayaa dadkii isaga dalka soo geliyey. Oo waayo wuxuu yidhi horta marka hore de wuu sheegay, wuxuu yidhi traffic baa laygu sameeyey, child traffic baa loo haystaa. Child trafficna waxa weeyaan ilmo yar marka ama qof kale soo iibsado ilmo yar oo hadhowto si loogu shaqaysto, oo dee waxaa la yidhahdaa slavery oo kale, oo ilmaha yar aad ku shaqaysanaysid, dalkana waa ka mamnuuc. Marka Mo Faarax wuxuu yidhi saasa laygu soo geliyey, waxaa inta laysoo dhoofiyey, purposeka oo maaragtay laygu soo dhoofiyeyna waxay ahayd inaan qof u shaqeeyo. Run ahaantii haddaynu Soomaali nahay, we know taasi maaragtay maaha sida saxda maaha, oo waayo 1991kii iyo 1992gii iyo dadkii soo galay oo dhan, annagoo kamid ahayn naatiyadii maaragtay intii hore oo dhan, qof kasta desperate buu ahaa, qof qof baa u dhoofinayay. Haddaad fiisa hayshid, qof kale baad magaciisa maaragtay lagu soo dhoofinayay, waayo adduunka sidan oo kale marka hore mu adkayn oo dee laysma baari jirin, xul laysma baari jirin, easy bay ahayd inaad qof kale waraaqiisa kusoo gashid. Marka Mo Faarax xilligaas uu maaragtay uu saas bay familigiisa saas kusoo geliyeen. Koley adeeradii iyo habreedihii, koley familigiisana baa soo geliyey, umana ahayn inay kusoo geliyaan in lagu shaqaysto qofku. Markaa anigu saan isleeyahay, qoftan loo keenay, dumar badan baa jira oo caruurtooda aan ahayn, haddii qof kale joogo caruurtooda mooyaane qofka kale ay ku shaqaysanayaan. Marka qoftaasna waxaa lagu tilmaamayay markuu dee dalka soo galay inay ahayd hooyadii. Marka waxaa la yidhi markuu uu Ingiriiska yimi naagtaasaa loo keenay, marka sharciyan waxay ahayd hooyadii. Markuu saa usoo galayna wuxuu yidhi waxay igu tiri waraaqa abuusatay oo magacyada familigiisa iyo lambaradii oo dhan ay ku qoraayeen. Wuxuu yidhi intii horteeda ku jeexjeexday bay tiri haddaad hadashid oo aad dee in tirahdid maaragtay waa lagu qaadanayaa, waa lagu kaxaysanayaa. Marka ki yaraa boqdin bay ku, marka Mo Faarax isagoo yar oo markaa sagaa jira baqdin bay ku abuurtay. Waxayna ku tiri suu isagu sheegayo Gurigaas maarata iga shaqey, ciyaalkaas idii haynaysaa, cuntada sameynaysaa. Marka inan yaroo 8 jir ah, 9 jir ah la odhan jiray maarata dee cuntadayba samaysaa, laxooxday dubtaa. Marka suurtagal way tahay inuu waxyaabahaas yaqaanay, wayna ku shaqaysatay Kiera sida la sheegayo. Marka gabadhaasaa la yidhi booliisku bay maanta doondoonayaan oo investigation baa la furay. Saan maqlayna waxaa la yidhi, oo aan hadda ka akhrisanay mar dhaweyd, waxaa la yidhi booliisku isla markiiba investigation markuu furay, waxaa la ogaaday meeshay degan tahay. Markaa dee journalistka maaragtay dadkan helay hadda mediaga, isla markiiba gurigii flatkii bay tageen, xaafadeedii, oo kolley dee way helayaan maaragtay isla markiiba. Inkastoo waxaa la yidhi Mo Farax iyo gabadhaasi way dib maaragtay islama hadlin dee beri ilaahay markuu ka guuray. Gabadhii waxaa la yidhi ma joogto dalka oo way ka guurtay, waa garteeda, way carartay markiiba, dalka ma joogta markaa baa la yidhi iyada. Laakiin waxaa la helay gabadhii markaa iyada marka laga kaxeeyey, Kinsey baa la yidhahdaa. Marka waxaa la yidhi Mo Farax wuxuu yidhi gabadha la yidhahdo Kinsey baa ka kaxaysay guriga. Markaa markuu isagu iskuulka maarata sheegay oo xaaladiisa sheegay, weliba macalin buu la wadaagay uu yidhi xaaladaasaan ku jiraa. Macalinkiisa markii dambe social serviceska la hadlay oo yidhi wiilkani dee dhibaata ku jiraa. Marka I don't know inuu berigaa sheegay runta, laakiin koley wuxuu yidhi hooyaday maarata si xun bay i gashaa. Marka koley social serviceska waa kuwa ka qaadaya. Hadhowta waxay u dhiibeen gabadh Kinsey la yidhaahdo, oo waxaa umalaynayaa ninkan guriga leh, xaaskan dee isaga naagtan markaa isaga abuse garan jirtay ninkeeda gabadh ay walaal yihiin, saasaan u malaynaya, Kinsey la yidhaahdo baa markaa Mo Farax gacanta ku qabatay oo uu isaguba yidhi si fiican bay isoo korisay. Marka 2000 baa la siiyey isaga oo sharciga 2000kii baa la siiyey wixii oo dhan. Markaa markuu hadda dee uu sheegay, dad badan baa kacay oo yidhi, qaarna waxay yidhahdeen aad iyo aad baa maarata uga naxnay de waxa ku dhacay, oo waa nin adag oo waa waxweyaan role model maarata buu hadda maanta noo yahay. Marka dad badan oo Ingiriiska jooga oo media ku jira, qaarna waxay leeyihin Mo Farax wax fiican buu sameeyey, waa nin adag oo awalba maaragtay respect baan u ahaynay, haddana kasi daraba maadaama uu la share gareeyey, waa courageous buu noqday, waxyaabahaas isaga saasay u arkaan. Qaarna waxay leeyihiin intaasoo dhan muxuu beenta u sheegayey? Nin baa yidhi markaa oo Piers Morgan la yidhaahdo, wuxuu yidhi ninkan inkastoo aan respect haddana u hayo, laakiin program buu mar la sameeyey oo life stories maarata noloshiisa uu dhabta ka sheekeynayo oo Mo Farax adhona ina daawateen. Anigu qayb yar baan daawaday, isla markii kaas ay kusoo dhacday, waayo I don't know why Mo Farax uu ogolaaday documentaryga inuu sameeyo about his life, maarata inuu noloshiisa laga sheekeynayo. Bisbo ninkaa journalistka ah buu la share gareeyey noloshiisa o dhan. Marka wuxuu ka sheekeynayo o dhan been bay ahayd. Wuxuu yidhi ninkan waxaan xasuustaa isagoo i hor taagan oo been iyo hadda ii sheegay. Marka wuxuu yidhi wixii oo ii sheegayay oo ila wadaagayay oo documentarygan ka sameynay been bay ahayd. Marka anigu I have one question: sababta Mo Farax hadda maaragtay ku kaliftay inuu waxaan hadda sheego oo la sheego, waayo intaas oo dhan buu la noolaa, waa nearly 40 years old weyaan, he's 39 years old. Maxaa hadda ku kalifay inuu hadda maaragtay waxaan dabadda soo dhigo? Anigu saan isleeyahay, my opinion, insha Allah video kalaan idinla wadaagi doonaa sababta ku kaliftay. Anigu saan isleeyahay Mo Farax inuu hadda waxaan qarxiyo, dad kalena qarxiyo, Soomaalidoo dhan hadda isku yaacsan, waayo dad fara badan waynu ognahay Soomaalida, dad badan baa magacyo kale ku jooga, 01 baa la wada dhashay, in yar baa jirta oo information saxa maarata ku joogta. Laakiin Mo Farax dad badan baa hadda odhanaya why uu noo qarxiyey, dad badan baa hadda lagu soo jeesanaya. Marka asxaabta, insha Allah video kalaan idin soo wadaa oo aan idinla wadaagayo saan anigu isleeyahay, in my opinion again, sababta ku kaliftay Mo Farax inuu waxaan sameeyo. Taasna please subscribe garay haddii maarata sayna ku dhaafin, waayo you will understand a lot, waxyaaba fara badan ka fahmi doontaa, and I'm sure. Marka insha Allah asxaabta, videoga markaan isku arki doonaa, say nabadgeliyo. Asalaamu calaykum.